Warbixin degdega oo ku saabsan saacadii lasoo dhaafay waxaa xirgaha goostay weerarkii la rabay in lagu kharijiyo amba lagu toogto madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka taagan magaaladii Hargeysa ahayd. Labadii madaxweyne reerahooda waxay u egyihiin in ay isku seefaf baxsanayaan. Waxaan soo gudbin doonaa xogta dhabta ee ku saabsan arrinta labada madaxweyne oo meel xasaasi ah gaartay. Maanta ilaa caawa waxaan haynay xog ururin ku saabsan sida ay wax u socdaan. Waxaan soo gudbin doonaa macluumaadka amba xogaha ku saabsan arrintan weerarkii maanta dhacay, maxaa ka cusub, Muuse Biixi Cabdi oo aanan baaqan sababta keentay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog isaga laftiisa laga helay. Sidoo kale si deg deg ah madaxweyne Ciro oo muujiyey tanaasul ku saabsan inuusan raali ka ahayn weerarkii dhacay ee la rabay in lagu toogto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan qorshaha laga lahaa iyo sidoo kale shirqoolkii dhacay, warbixinadii ugu dambeeyey maanta ilaa caawa ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, kamid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kugu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka badbaaday shirqool toogasho ah, sidoo kale la rabay in asaga lagu waxyeelayo. Safar ayuu kaga ahaa magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Waxa uu soo watay ilaaladiisa, waxa uu doonayay inuu aado dhanka madaarka, laakiin dhacdo la yaab leh oo filanwaa ah ayaa ku dhacday Muuse Biixi Cabdi. Xildiid ma uusan filanaynin in sidaan ay xaaladda ku noqon doonto, maadaama uu yahay nin muddo sanado ah usoo qiimeeyey bulshada Somaliland, welibana uu ixtiraam badan u hayo, iyagana uu aaminsanaa inay u hayeen. Laakiin maanta hortooda wixii lagula sameeyey waxay noqdeen mid uu la yaaban yahay wixii ku dhacay, iyada oo dadka qaarkood ay filan karaan amba fahmi karaan xaaladan inay tahay mid loo baahan yahay in laga digtoonaado, welibana baaritaan dhaba lagu sameeyo oo aan la yaraysan. Tusaale ahaan, noloshii Muuse Biixi Cabdi halis weyn ayay gashay. Waxaa la weeraray kolonyadii isaga galbinaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhowaaday in nafta la dhaafiyo. Shirqool halis ah ayaa loo arkay arrintan inay tahay. Ilaa hadda lama hayo caddeyn rasmi oo ku saabsan cidda soo abaabushay, ma madaxweyne Ciraba, ma dad kale oo ka hoos shaqeeya. Laakiin waxaa la arkayay saraakiil boolis ah oo dagaalamaya, welibana u xanaaqsan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa jira xogo hoose oo aan helayno, kuwaas oo sheegaya in saraakiishii arrintani ka dambeysay qaarkood ay ka xanaaqsan yihiin Muuse Biixi Cabdi, welibana intuu xilka hayay isku dhac badan uu dhex maray. Sidaa daraaddeed hadda ay kaga faa'iidaysanayaan awooddii maamulka. Madaxweyne Cirana xafiiskiisa uusan ka warqabin arrintan, dhacdadan la yaabka leh ee ugubka ah, welibana naxdinta leh. Madaxweyne Ciro arrintan markii ay gaartay waa uu yaabay. Waxay la noqotay in Somaliland oo dhan la weeraray. Sidoo kale wuxuu ceeb u arkay xaaladan soo korortay, isagoo aaminsan in markaasi sida ay wax u dhaceen marnaba aan la aqbali karin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii weerarka lagu qaaday ciidankii isaga gelbinayay, laba mid ayaa usoo baxday oon xogta ku haynaa. Midda koowaad waxay tahay in uu diiday inuu dib ugu laabto gurigiisa. Hal sabab ayaan idiin sheegaynaa oo laga soo wariyey isaga. Waxa uu sheegay, maadaama Somaliland aad ogtihiin in qaab qabiil ay wax ku qaybsadaan amba talada ay u wadaagaan, in haddii uu guriga ku laaban lahaa Xildiid madaxweyne Muuse Biixi, in xaaladdu markaasi ay kasii dari lahayd, welibana dhibaatada ay noqon lahayd mid xoog leh. Sidaa daraaddeed go'aan uu qaatay oo ah in uusan baaqan, safarkiisana uu horay u wato, isagoo naftiisu ay halis gashay. Weliba xaaladdan waxay noqotay mid dadka qaarkood markii ay arkeen in muhiimad gaar ah la siiyo nabadda, isaga oo markaasi xilka uu soo qabtay madaxweynaha ah iyo saameynta uu leeyahay, halka uu bulshada ka taagan yahay, aysan marnaba siinaynin in colaad uu ka dhex abuuro. Waxa uu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi: ma suurtageli karto inaan dib ugu laabto hoygeyga, sababta waxaa dhici kara weerar ama dhibaato kale oo hor leh. Waxaa jiri kara dad ka xanaaqi doona in aniga la i weeraray aba la isku day in la ii dilo. Sidaa daraaddeed dhibaatadaas si aan kaga hortago waa inaanan safarkayga u baajin arrintan, horena aan usii socdaa. Go'aankaas ayuu qaatay.
Waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid geesinimo ah, mid nafaf badan badbaadisay. Sababta waxaa ka dhex arki kartaa markii arrintaasi ama dhacdadan ay dhacday, waxaa hadlay odayaasha isaga beel ahaan matala jufada uu ka soo jeedo, iyaga oo sheegay in arrinta ay u eg tahay mid xubsiibasho ah, welibana uu caddeeyey Madaxweyne Ciro inuu weerar ku yahay beeshooda, xilligan wixii ka dambeeyeyna ay dagaal isku diyaariyaan oo aysan jirin qof qofka awood badan. Taas ayaa ku caddaynaysa in xaaladdu meel adag ay tagtay, welibana aysan jawiga uusan ahayn mid la yeelaysan karo amba la fududaysan karo. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta uu ka xanaaqsanaa ee uu ka cararayay taas ayay ahaydba. Marka sidaa daraaddeed sidaas ayuu ula dagaalamay, welibana go'aan ku qaatay inuu safarkiisa baajin, horeyna uu sii socdo. Waa go'aan geesinimo leh, lagu tilmaamay inay tahay wax muhiim ah, welibana madaxweynaha muujisay run ahaantii inuu yahay qof mas'uuliyadda wax badan ka yaqaana, maadaama muddo 5 sano ah uu soo maamulayay Somaliland. Madaxweyne Ciro waa uu ka xanaaqsanaya arrintaasi, raallin kama ahayn, laakiin saraakiil hoose ayaa arrintaani ku dhaqaaqday iyo askar oo dhacdadan sababta u ahaa keentay. Marka hadda arrinta ugu weyn ee taagan waxay tahay in ay isku baxbaxsanayaan jufooyinka ay labada madaxweyne kasoo kala jeedaan, oo ay leeyihiin: sidee arrintan noogu dhici kartaa? Sidee arrintan annaga noo qaban kartaa? Sidee noola weerari karaa arrintan? Marka waxay noqotay mid la yaab leh, mid muujinaysa in xaaladdu aysan meel sahlan aysan joogin, welibana ay u baahan tahay run ahaantii in wax badan laga qabto. Hadda waxaa jira guurtida oo dadaalo wada, welibana ku dadaalaya sidii arrintan u joojin lahaayeen, welibana loo gaari lahaa xal waara. Waxaa la aaminsan yahay in la dhammayn doono arrintan, ay noqon doonto mid wanaagsan oo meel fiican kusoo dhammaan doonta. Laakiin Muuse Biixi waa uu badbaaday, noloshiisa waa uu sii wataa, safarkiina waa uu aanbabaxay, lama toogan. Shirqool halisa ayaan la aaminsanay arrintan inay ahayd. Lama oga inay jiraan dad ka madax bannaan dowladda ama maamulka Somaliland oo arrintani ka dambeeya. Waa suurtagal shirqool meelo kale ka yimid inuu yahay oo madaxweynaha la doonaya in lagu kharijiyo, laakiin arrintaasi baaritaano socda ayaa lagu kala caddeyn doonaa. Madaxda maamulka Somaliland iyaga laftigooda, si gaar ah qaybta madaarka iyo wasaaradda duulista hawada ee Somaliland laftoodu cudurdaar ayay ka bixiyeen arrintaasi. Faahfaahin guud ayaana laga bixiyey dhacdada sida ay u dhacday iyo waxa sababta u ahaa iyo sida arrintaasi looga hortegay oo aysan khasaaro badan u dhalan. Dhibaatooyin intan ka badan ayaa dhici lahaa haddii aysan ka hortegi lahayn. Marka xaaladda noocaas oo kale ah ayay iyaguna sheegayaan in ay tahay arrintaasi, welibana laga hortegay, Ilaahay mahadiisna ay tahay in aysan arrintu meel xun aysan gaarin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, maalin Isniina, waxaanu halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ababaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah, taasoo runtii ahayd nasiib darro. Annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegay madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaynu ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdo Madaxweyne Muuse ama Madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiya habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta. Dhacdadaasoo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran dhex maro askarta iyo dadka protocolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheegay madaxweynihii hore inuu baxayo, Tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah, maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanku haya ciidanka booliska. Labadii askari xabadda rideenna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaanna waa la sameynaya. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool, madaxweyne Daahir Riyaale, ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaan jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protocolkii madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore, waan maanta markii suu dhoofiyo waan ka wada hadalnay, waxaan ka codsanay wasaarad ahaan aan diyaar u nahay in si la karaameeyo, la soo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alle cid diidi karta maamuuskiisana ma jirto. Waxaan jecelnahay safaradiisa dambe insha Allah soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba in madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna aan ka shaqayn doono inuu madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinaya uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonaynaa maanta inaanu kelmad yar ka idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa. Sidaa uu sheegay wasiir Fu'aad, waxay ahayd dhacdo ka dhalatay ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaaladii madaarka. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo ka dhalatay iyadoo oo aan madaarka la soo ogeysiin iyo wasaaradda duulistaba bixitaanka lagu wargelin madaxweynaha, ayaa kolayan fara badan oo dadkii sagootiyey oo soconaya soo galay madaarkii. Arrin halkaa ka dhalatay bay ahayd. Buuqu wuxuu ka yimi ilaalada iyo askartii ilaalinaysay madaarka, oo madaarkana ay tahay mar walba amnigiisa in aada loo ilaaliyo. Arrintaa socda baaritaan. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu u diray, u saaray shan xubnood oo sarsare inay arrintaa baadhaan. Wasiirka diyaaradda sii saaray. Waxaan u rajaynaynaa safar wanaagsan insha Allah. Dadyowga reer Somaliland, marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan, madaxweynaha xilka soo qabtaa wuxuu leeyahay maamuus dastuurku siiyey iyo brotocool ay waajib tahay in la mariyo, iyo ilaalada gaar oo la socotaba buu leeyahay. Hadduu guri joogo iyo hadduu bannaan joogaba xasaanad buu leeyahay dastuurku siiyey. Madaxweynaha xilka haya iyo madaxda xilka markaa haysaa kama qaadi karto, waajib baanay ku tahay inay madaxweynaha brotocoolkiisa mariyaan. Marka shacabka reer Somaliland, arrimahaasoo kale markay dhacaan, waxaa qurux badan in laga warsugo xukuumadda arrimahaas siday u xalisho, waayo wixii dhacay baaritaan baa ku jira. Marka waxaa laga codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland arrintaa ina aanu wax amni darada keenaya aanu kaga dhaqmin. Madaxweynaha hore annagu maamuus nagu leeyahay, annagaa soo dhaweynayna, annagaa ku ixtiraamayna, dastuurkaa siiyey. Madaxweynaha maanta joogaa berito markuu xilka ka dego maamuuskaa mid lamida buu yeelanayaa. Waa madaxdii qaranka. Nin kasta oo madaxweyne waddanka ka noqdaana iyo madaxweyne ku-xigeen hawl culus baa ku dhacda. Sidaa darteed ayaa dastuurka u siiyey. Taageerayaashii xilligii doorashada dooranayey keliya madaxweyne uma ahayne, qaranku maamuusku leeyahay.